Digtoonu ku soo dhowaada jabhadda madaniga ee beelweynta Bahabar Celi, qaybteeda koowaad ee u baryaysa, iyadoo aan samaynay afar fadhiisin. Afartaa fadhiisin, fadhiisin ka mida weeye halkani. Ku soo dhowaada. Magaceeduna waxa weeyaan Ugaas Cabdille. Ku soo dhowaada dhallinyaro. Diyaar ma u tihiin inaad cirdigiinna iyo sharaftiinna iyo dadnimadiinna iyo dalkiinna iyo degmadiinna Saylac difaacdaan ood u dhimataan? Diyaar ma u tihiin? Waad mahadsantihiin. Ku soo dhowaada mar labaad.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Aad bay u salaaman yihiin dhallinyarada xaqudirirka ah ee diyaarka u ah inay difaacdaan dhulkooda iyo, maxaan ku dhaha, sharaftooda. Marka hore annagu waxaan ahayn odayo wacyigelina oo dhulka marayey, xaalkooda ogaanayay iyo siday wax yihiin. Waa qaybtii koobaad, waana saldhiga ugu bareeyeeyey siduu sheegay taliyuhu sheegay. Afar qaybood loo qaybiyey Maxabar Celi, afar saldhig, saldhiggii u baryeeyey, kuwa kalena waan mari doonaa. Waxa weeye dhalinyaro, marka hore waxaynu ku meel baan ku wajahnayn, meel baan ku wajahnayn, laakiin maanta waxbaa isbedelay. Waxaan idin ogeysiinaynaa oo idinku wacyigelinaynaa, waxbaa isbedelay maanta. Marka hore waxbaad ogeydeen, waxbaad ku wajahnaydeen, xaaladdii way isbedeshay. Kolba waxbaa isbedelaya. Kolley waxaan ku nool lahay Geeska Afrika oo dee dagaalu joogadii, dagaal baa loo joogaa, waxbaa isbedelaya. Galbeed rag baa ka hadlay, awgaaska Ciisuu hogaaminayo, wuxuu idhi Ceel Sheekh, maxaa, Bullaxaar ilaa Xariirad ha la xoreeyo. Dhulka la xoreeyo dhulka Gadabuursiga weeyaan. Inaad difaacatiin dhulkiinna, inaad dhiiggiinna, maalkiinna iyo sharaftiinnaba ilaalisaan, waad ku mahadsantihin. Annana waan idinku boorinaynaa, waan idgarab joognaa, Gadabuursida idin garab joogaa. Iyaga intaasaan leehay. Waxaa kaloo baaq u dirayaa, marka hore tacsi baan dirayaa. Allaha u naxariista intay dhimatay ee ku dhimatay magaalada Boorama, dhallinyartii ahayd. Kolley waa mujaahidiin weeyaan. Ragga kaneecaduba way dishaaye, meeshii ku habboonayd bay yaa u dhinteen. Waxaan leeyahay Gadabuursiga, war magaaladeenna inoo daaya, hajajabinina. Dagaalku wuxuu yaallaa waa Saylac. Soo baxo oo soo dhaqaaqa, aan dhulka xorayno. Waa cadow baa soo wajahaan oo niman, maxaan ku dhaha, waddankama deganayn oo Itoobiya degan ayaa soo dhaaranaya oo leh Somalilandba waan qabsanaynaa, khaasatan gobolka Awdal iyo xeebihiisa. Soo dhaqaaqoo, dagaalku xaggan buu yaallaa. Dhalinyarta waxaan leeyahay aad iyo aad waad mahadsan tihiin, idinkaa isxilqaamay, idinkaa dhulkii xoreeyey, laakiin waxbaa dhimana. Boorama ka daaya, muxuu ahaa, shiidka iyo yibinta dambe. Soo dhaqaaqa. Intaas ayagana u diraya. Waxaan leeyahay qolada bakhaarada le ee Gadabuursi, dhalinyartiinnii baa laydinku hor dilayaa, odayaashiinnii baa bahdil ku dhacay. Dee Gadabuursiga maxaa ahay, ninka siyaasiga noqda iyo ka bakhaar kale soo golobaa sheego, wuxuu yidhi sargaal buuranoo baktiga cuna iyo bakhaarle balaa ku soo dhow. Waar bakhaaradiina fura, dadka gawaadhida u kareeya, ha soo dhaqaaqaano, dhulkooda ha xoraystaane. Arrin ka socdaa horta sabab buu lahaa, asal buuna ahaa. Asalkuna wuxuu ahaa Saylac. Duulaankii Saylac lagu soo qaadana weli u socdaa. Ugaaskii baana ku dhawaaqay Boorama haddaan halkaa dagaal ka socdo, dee Saylac oo asalkii aan u dagaalamayna ahayd dee way beelahaysaa. Waxaan leeyahay soo dhaqaaqa, ciidankii Lughaya ha soo dhaqaaqaan, iyaguna madaniga ahaa ee garbada deganaa ee gargaara deganaa ha soo dhaqaaqaan iyaguna. Dhammaanteen waxaa inoo ballana Saylac iyo difaaceeda, gobolkii Awdal iyo difaaciisa.
Waxaan tacsiya u dirayaa dadka ku shahiiday Boorama oo aad mooddo xasuuqii ka dhacay 90-kii, 91-kii Boorama mid lamidihii inuu ka dhacay. Iskamay dhiman, dalkooday u dhinteen, ay u shahiideen. Samiir intii Ilaahay u naxariiso, naxariisto in Allah ka waraaba intii geeriyootay, inta dhaawacana Ilaahay u boogadhayo, eheladii ay ka geeriyoodeenna tacsiyaan u diraynaa. Intaasi waa tacsiyihii. Tacsiye kadib waxaa u mahad celinayaa ciidanka halkan jooga ee sargaalku warbixinta naga siiyey ee ku heeryeysan hubka ee iminka uu noo sheegay inuu yahay Qaybtii ugu baryaysay Bahabar Celi ee ciidankii joogay siday isku xilqaameen iyo siday u diyaargaloobeen iyo siday isku habeeyeen baan uga mahad celinaynaa. Qorigan iskama soo bixin, rag baa soo saaray. Ninka ka hadlaya Tiri Dhaba ee tirtirfanaya ee waxaan ku duulayaale degmada Saylac iyo Lughaya ama gobolka Salal baan ku duulayaale, ninkaasaa qoriga soo saaray. Waxaanu ku wajahan yahay difaaciisa, annaga oo qiimaynayna arrimaha jira iyo damaca fog ee ay wataan nimankaa ka soo duulaya Tiri Dhaba, oo aan boog iyo waxaan ku salaysnayn, oo ujeedkii awlahaa ugaaskoodu caddeeyey shalay. Shalay wuxuu yidhi ha la xoreeyo Lughaya iyo Saylac oo ku joogta Bullaxaar min Xariirad. Dhulkaa uu sheegaya dad baa deggan oo annagaa deggan oo Gadabuursho baa deggan oo iska leh. Inanka yari garan maayo in khalad loo sheekeeyaan u malaynayaa. Wuxuu yidhi adeerkay, wuxuu yidhi baadhbaadhka Soomaaliyeed baan ka baqayaaye, biyad inaan idhaahdaa anay ii bannaan tahaye, malaha waad baxaysaa, waxaa boqorma yeeleene. Horta ugaas dagaal iclaamiyoo duula yidhi inaanu soo noqonin, bal Ciisu hortaa ka fikiraan inay taariikhdaasi jirto. Nin ama duuliyey ama duulay inaanu soo noqonin, horta taa bal ha qaataan. Annaku waxaannu tii ugaaska iyagu au yidhi baanu ku taagannahay, difaac baynu ku jirnaa, sharaftayada iyo dhulkayaga iyo cindigayaga iyo maalkayagaan difaacaynaa. Ninka nagu soo doontaay isagaa cirka roob ku og. Hadduu tirtirfanayo ou sheegayo inuu meelo joogo ou Ciise badan yahay, Gadabuursi baa ka badan. Waxaan leenahay waad dham'aysaane, arrinkaa dib uu noqda. Haddaa ugu noqon weydaan, wakaa diyaar baa laydin yahay. Waxaan leeyahay Gadabuursi, Gadabuursow, Boorama horta dadku markay inay wax iska celiyaan doonayaan magaaladoodiba dumiyaanba si ay uga dareeraan. Waa raqda carruurta ha dul joogina oo ha ku dul ooyina. Ilaahay baa qadaray inay dhintaan. Iska daa intaase, in badan baa dhiman doontaa. 2 milyan baa lagu tala galay in qoorta laga jaro, dhulkoodana la dhaxlo. Waxaanu annagu innagaa joognay haddaynu nahay odayaashii Bahabar Celi. Waad arkaysaan ciidanka, saddex meelood baa noo hadhan, waynu mari doonnaa, ayagana riboodka iyo warbixintaan ka diyaarinaynaa. Tolkayow, Gadabuurso wax hadlaya waa Ciise, waxa dagaalka iclaamiyey waa ugaaskii. Meel ka sarraysa oo la taabtaa ma jirto. Taasi waxaad garanaysaan kaasi inuu run yahay oo aanu kaftan ahayn. Haddaba waxaa laydinka doonayaa dee Gadabuurs, Ciise wuxuu dhahaa 12 aqal baan ahay buu yidhaa, Gadabuursiguna 13 aqal weeyaan. 13-kii aqal ee Gadabuursi waxaanu ka rabnaa inay difaacdaan degmooyinkooda iyo gobolladooda, dadkooda. Buugga yaree la lululayey ruwaayad buu ahaaye, runta waxa sheegay ugaaskii inuu damacu fog yahay, oo wuxuu yidhi 60-kiibuu Ingiriisku noo saxeexay buu yidhi. Eeg, bal waad garanaysaan ereyga qaladkiisa. Gadabuursow, 60-kii iyo intii ka horraysayba adaa lahaa, iminkana adaa leh. Waxaanu war dheer idinku soo gaarsiinaya oon cod dheer idinku leenahay, Gadabuursow, waxaa la odhan jiray marka jiidda la galo waraadkayga aas. Waxaanu kaa rabnaa maanta gurmadkii ugu weynaa, ama dalka joog ama dibadda joog, soo dhaqaaq, difaaco. Waan xoraynayaa buu leeyahay, adigu difaaco ayuu ka xoraynayaa. Ninka Yuhuudiga ahee dhulka qabsaday ee laga xoraynaya waa Gadabuursi, kaaloo difaaco.
Si u dirayaa dadkii ku geeriyooday magaalada Boorama ee dareenkaa iyo qadiyadda Saylac u dhintay ayaan tacsi u dirayaa, Allah u naxariistaan leehay. Marka labaad waxaan mahad u celinayaa ciidanka madaniga ah ee beelaha Bahabar Celi ee saldhiggii koowaad iminka sidii sargaalku noo sheegay aan joogno, saddexda kalena insha Allah tacaala aan mari doonno. Waxaa kale oon farriin u dirayaa Gadabuursi. Gadabuursi waxaan leeyahay maanta qadiyaddiini qaaday eed u dhimateen aasaaskeedu wuxuu ahaa Saylac, sidaa odayada horeba sheegeen. Waxaan igu wargelinaynaa oon farriin iniigu diraynaa oon kor iyo hoos baynu igula hadlaynaa inaad Boorama soo dhaaftaan ood ku dhaqaaqdiin Saylac Annaguna sidaa.